Waaya, waxaan ka bilaabayaa meeshii Sheekh Xasan hadda uu kaga tegey maarata. Sheekh wuxuu sheegay in culimmada ay aada uga qayb gasho dhexdhexaadinta iyo, laakiin markay siyaasad timaada ay gadaal uga joogsadaan. Soo saas ma ahayn? Aan fiirina bal maaragtay. Waxaan rabnaa markaana waxaan swarsanaynaa bulshada rayidka ah iyo khilaafyada siyaasadeed. Sidee uga qayb geli karaan marka? Hay. Oh, dhinaca kale. Waaya, waxaan rabaa inaan degdeg baan u dulmaraya hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan fiirin doonaa bulshada rayidka waxay tahay, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay tahay, ma tahay inay bulshada rayidka ay ka qayb gasho dhexdhexaadinta siyaasadeed, iyo maxaa shuruuda looga baahan yahay hadday dhex gasho maarata. Guud ahaan muxuu ahaa bulshada rayidka marka laga hadlayo, waxaan dhex gelinaynaa bal xiriirada kaleetoo jira mataqaana marka la fiiriyo maarata. Meeshan waxaa laga hadlaa badiba horta bulshada rayidka ah. Berigii aan howlaha aan bilaabeynay, baadiyo baa meesha fadhiye, iyadoo civil society la leeyahay af Ingiriisi la isticmaalaya, waxaan nidhi Ingiriisigaan iska joojina. Marka maxaa af Soomaaliya lagu dhihi karaa? Soomaaliya ma jirin markaas, waa 1998-dii bay ahayd. Meel aan fadhinay, baadiyo iyo aniga iyo rag kaleeto tiro badan baa waxaan alifnay kelimadda tan maaragtay, ereygan bulshada rayidka, oo maanta dadko dhan ay caadi u isticmaalaan maaragtay. Marka bulshada rayidka ah meel bay taagan tahay, laakiin waxaa jira dowladda iyo ganacsiga oo dhinaca kaleeta ah maaragtay. Yacni dowladdana waa tan awoodda siyaasadeed gacanta ku haysa, ganacsigana waxay daba joogaan faa'iiday daba joogaan. Bulshada rayidka marka waxaa lagu tiriyaa inay tahay dadweynaha qaybtooda u taagan maslaxadda guud u taagan mataqaana, oo aan faa'iido doonna ahayn, muraad kalena aan ka lahayn maaragtay. Ururada Soomaaliyeed marka haddaad fiiriso qaybaha ay ka kooban yihiin maarata bulshada rayidka, waa ururada aan dowliga ahayn, waa kuwa NGO-yada la yidhaahdo, ururada iyo daladaha xirfadlayaasha sida dhakhaatiirta, maxaan ku dhahdaa, macallimiinta, wariyeyaasha, oday dhaqameedyada ku jira. Annaga xisaabteenna culimmada waxay ku jirtaa bulshada rayidka ah. Sheekh Xuseen ma Sheekh Xasan iyo waan ka sheekaysan doona ma ay kooxaha haweenka, kooxaha dhalinyarada iyo xarumaha cilmi baarista haddeertaan soo batay, iyagana aad soo batay. Waxaa kaloo maxaa haysta marka dhibaatooyinka haysta aan isla fiirino bulshada rayidka ah. Kow, horta waxay ku dhex nooshahay jawi colaadeed oo si gaara loo bartilmaameysto maarata. Waxaa jawigaasna uu bilowday dhammaadkii, maxaan ku dhahdaa, sanadkii 2007-dii iyo wixii ka dambeeyey mataqaanaa. Xubnihii firfircoonaa oo lagu yiqiinay bulshada rayidka ah way ka baxeen meesha, iyagoo aan jiil cusub tababarin, kala orodkii bay ku baxeen mataqaanaa. Dad badan oo aad garanaysaan ay ku jiray berigaas mataqaanaa, oo hadda aad qaar badan ka xasuusanaysaan, baadiyona ugu horeeya maaragtay. Inkastoo aniga aan ku jirnay, inkastoo aniga waa ku jirnaa, intoodii badnayd waa ka baxeen. Xaggee aadeen? Waa iswarsan doonaa maaragtay. Dowladda oo tartiib usoo xoogeysanaysa laftirkeeda waxay yaraysay baahida loo qabo hay-adaha aan dowliga ahayn. Marka haddii ayagina kaalintooda ay sii yaraatay, ayagaana ugu weyn bulshada rayidka marka la fiiriyo, dowladda iyo siyaasadda oo loo shaqo tegay maarata, loo wada shaqo tegay. Dadkii berigii hore ka shaqeyn jiray bulshada rayidka nabadeyn iyo dadaa loo adeegaa dhihi jiray, hadda meel kale maxaan ku rahaa ceelka ka dilaacay maarata. Shaqa waxaa loo doontay dowladdaa loo wada aaday, oo qof raba inuu baarlamaan gala iyo mid raba inuu agaasimo guud noqdo iyo mid raba inuu agaasimo shaqaale ka noqdo ayaa la wada aaday. Bulshada rayidka oo Soomaalida inteeda badan markay dhalanaysay waxay ku dhalatay iyadoo gargaar bani aadamnimo lagu jiro. Markaa waxay ku xirantay hay-adahan caalamiga ah iyo beesha caalamka ay ku xirantay mataqaanaa. Taasina haddeertaan waxaa isbedelay qaabka ay wax u bixisaa isbedelay, oo dowladdii baa meesha soo gashay. Marka waxaa laleeyahay dowladda maxaan ku rahdaa la siinaya garabka la siinaya, dhaqaalihiina waxaa loo leexiyey marka dhinacaasa loo leexiyey. Dhaqaalaha hadduu dhinaca u leexdana waxaa yaraanaya tirada ku jirta meesha iyo howlaha ay qabanayaan. Waxaa kaloo iyadana dhibaatooyinka haysta ka mid ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada labadoodaba waxay isaga mid ka yihiin khatar waxay u arkaan dad urursan oo midaysan, dad maxaan ku dhahdaa meel ku urursan oo codkoodu xoog leeyahay, waa raalli kama ahan maaragtay. Marka way kala waxay samaystaan marka bulsho rayid ayaga ay leeyihiin.
Dowladda dhexe mid bay raadsanaysaa, dowlad goboleedka haddaad tagtid mid bay samaysanaysaa. Waxaa codkii laga qaaday dadkii iska lahaa baa laga qaaday. Waxay rabaan dad aan ayaga isku taagin, aan wax su'aalin, aan wax qabarsan, laakiinse u nacamleeya oo ayaga, maxaan ku rahdaa, shaqooyinka ay qabaan, maxaan ku rahdaa, u qabta. Midda kaleetoo taagan iyadana waxay tahay isku xirnaanta iyo midnimada bulshada rayidka dhexdeeda oo sidii hore aan ahayn oo taag beeshay mataqaana. Sanooyinkan ka hadlayno dhammaadkii sagaashaneeyadii, bilowgii 2000 iyo bulshada rayidka meel xoog leh ayay soo gaartay. Waataad ogeedeen Carta iyo hawshii laga qabtay iyo dhexdhexaadnimadii kaleeto ka dambeeyey maarata. Waxaa kaloo iyadana jira, iyada laftirkeeda dadka ku jira qaarkood waxaa weeye waa dad soo shaqo doontay, maxaan ku dhahdaa, oo ka shaqaysanayo ayaa ku jira laftirkooda, kama banaano maarata. Marka iyadana dhibka halka haysaa. Markaan fiirin noocyada khilaafaadka marka siyaasadeed aan fiirinna bal ee jira Soomaaliya, weli waxay ku dhex rafanaysaa kala goorkii, colaaddii laga soo baxaayo, nabadda la aadayo, weli nabad lama tegin maarata. Meeshaasaan weli ku rafanaynaa. Siyaasadeennana waxay ku astaamaysan tahay colaad joogta ah. Waa la is haystaa intaas, yaa is haysta? Si aan kulligeen wada la wada soconno, maray doorasho jirto la isku qabsado, mar, maxaan ku dhahdaa, hay'adaha siyaasadeed ee la doortay ee, maxaan ku dhahdaa, meesha tegay dhexdooda ay iyaga ay ishardiyaan. Waxaana isqabsada madaxweyne, ra'iisul wasaare isku dhegan. Waxaad arkaysaa madaxweynaha iyo baarlamaanka isku dhegan. Waxaad arkaysaa guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada ka daba laalaadaan. Waxaad arkaysaa dowlad goboleedyada dhexdooda laftigooda markaad fiirso, madaxweynihii dowlad goboleedka iyo baarlamaanka isku dhegan. Waxaad arkaysaa madaxweynihii dowlad goboleedka iyo madaxweyne federaal oo is haysta. Waxaad arkaysaa gobol iyo dowlad goboleedkii laftirkooda iyo isku dhegan. Marka iyo laba dowlad goboleed oo laftirkooda isku dhacay. Waad xusuusataan wixii ka dhacay Gaalkacyo ka dhacay, oo laba dowlad goboleed ay gaareen inay meesha ay, maxaan ku dhahay, madaafiic isla dhacaan. Haddii intaa lagu dhex nool yahay, markaa kaalin sidee ayay bulshada rayidka ka qaadan kartaa siyaasaddaas sidaas u qasan? Maxay samayn kartaa? Ha, horta su'aasha ugu horreysaan jawaabteeda waxaa weeye ha, way ka qaadan kartaa, kaalin muhiima ayay ka qaadan kartaa. Si kastoo ay u taag daran tahay bulshada rayidka ah haddeertaan, weli waxay matashaa codka dadweynahay matashaa. Yacni markii wax ay xumaadaan oo sheekada ay xumaato, kulligeen waxaan kala galnaa meelaan kala galnaa, mataqan, meelaan ku kala dhuumanaa, waa gadaal baa loo joogsadaa. Sida hadda arkaysa, xataa culamada laftirkooda waxay yidhahdaan waxaan waa siyaasad bay yidhahdaan, gadaal bay uga joogsadaan. Cidda keliya oo meelaha orordo socota waxay ku socotaa magaca bulshada rayidka ah oo ayaga mataqaana isaga dhex goosha. Si kaalinta markaa bulshada rayidka ay u noqoto mid wax ku ool ah, maxaa loo baahan yahay? Shuruudaha loo baahan yahay maxay yihiin? Waxaa loo baahan yahay kow, shuruudaha waxaa ugu horreeya horta inay daacad ka noqoto, inayn muraad ka lahayn, inayna dana gaara ka lahayn. Waa ya hay waay, wax igu dar, igu dar. Waxaa marka laga maarmaan inay run ka tahay maaragtay, oo aynan wax kale ka ahayn oo aynan wax kale ka rabin, dana gaara ayna ka lahayn, inay dhexdhexaad ka noqoto. Oo micnaha ay tahay ma ahanoo keliya in ay iyada isu haysata inay dhexdhexaad tahay, in loo arka inay dhexdhexaad ka tahay arrinta socota. Inayn xubin ka ahayn qolooyinka is haya oo si dadban iyo si toosa midna. Macnaha maalintiina inay meelaha ayagoo tiro badan oo intay soo joogsadaan ay yidhahdaan "Oo waa in laga joojiyaa waxaasi, waxaa waa in la sameeyaa", habeenkiina aad ku aragto ayagoo la fadhiyo qolooyinkiis hayay maaragtay, midba mid kaleeto u dusaaya maaragtay, inaynan dhicin matqa. Haddii waxaa lagu arko waxaan odhan marka waxay magacooda dilayaan, magacooda dilayaan. Waxaa kaloo iyadana shuruudaha ka mid ah aragti madax bannaan inay leeyihiin. Waxay ku shaqaynayaan inayn ahayn wax loo soo yeeriyey, wax loo soo sheegay ama qolo ay rabto mataqaana ku shaqaysanaysa inay ahayn. Meel gaar ah aan laga maamuleynin, si dhiirana inay u cabiri karaan mowqif dheelitiran. Mowqif dheelitiran waxa weye dadku markay is hayaan mararka qaarkood waxaa kula fiicnaanaya hal qolaa kula fiicnaanaya, kula fiicnaanaysa ma taqaannaa sida ay u hadlayaan iyo waxay sheegayaan. Qof dhexdhexaadiya kuma soo celin karo labada qolo is haya midkood aaraadooda kuma soo celin karo maarata. Marka waa inuu ahaadaa mid dheelitiran ahaadaa. Waxaa laga maarmaan marka karti inay jirto. Waa hawshan haddaadan karti u lahayn iyadana ma geli karto. Kartida waxaa ka mid ah aqoon inaad u leedahay iyo xirfad nabadeynta waxay tahay dhexdhexaadinta inaad taqaanid la rabaa. Waa aqoon gaar ah waaye, qof kasta ma geli karo, cid kasta iskama geli karto. Waa cilmi gaar ah waaye in la leeyahay loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad xogogaal tahay oo aad la socoto waxa dhacaaya oo aad xaqiiqada la socoto ma taqaannaa, oo aan waxba kaa maqnayn. Taas waxay kuu suuragelinaysaa marka inaad lafagur fiican aad samayso, aad si fiican u lafagurto. Haddii lafagurka ku hagaagana, waxaa kaa soo baxaya markaa xal wanaagsan oo macquul ah oo la qaadan karo maarata.
Waxaa kaloo iyadan laga maarmaanaya inay dadku xiran yihiin oo mataqaana ay meelaha tegi karaan oo meesha laga gelayo, ciddii lala hadli lahaa iyo ballanta loo dhigaayo inaad taqaani maarata. Maxaa marka 10kayga daqiiqa hadda ay go'day. 10kaygaan ku samaystay mataqaanaa, marka igama qaadi karo maarata. Haddaad waxay igu daraysaa. Xubno mut waxaa kaloo laga maarmaana waa accountability mataqaanaa. 10 uu isiiye, 10kiiba wax iga dhimay maarata. Waxaa la rabaa marka mutadawacnimaa laga rabaa. Hawshan marka la gelaayo, hawl lacag lagu raadinaayey, muraad kale laga leeyahay hadday noqoto, ma soconayso, ma soconayso. Qofku waa inuu diyaar u yahay habeen dhex inuu meel ku dhaxo. Marka dadku cilmigooda iyo jeebkoodana ku tashadaan. Annagoo koox ah oo bulshada rayidka ah, markii ay is haysteen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada is haysteen, baanu fadhiisanay. Bulshada rayidka halkaan fadhiisatay iyadoo la isaga yimid, kuwii gobollada jiray qaarkood ay yimaadeen. Waxaa lagu heshiiyey markaa in la aado, la kala dhex galo. Waxaana lagu heshiiyey qof walboo baxaaya tikidkiisa inuu isaga iska bixiyo, raashinkiisa iyo jiifkiisana isaga iska bixiyo. Saasaan Dhuusamareeb ku tagnay oo aan ku joognay mataqaana, hawshana ayagana aan ku arkaynay mataqaana. Marka kaalmo haddii la helayaan, inayna shuruud daba soconin waa laga maarmaan. Cod xoog leh oo la dhegeysto ayaa la rabaa inuu ka soo baxo. Kaasina wuxuu ku imaan karaa baraarug. Mas-uuliyadda dadweynaha waa mas-uuliyadda weyn oo dadka dhan saaran mataqaanaa, qolo keliya aan lagu hadlaynin. Midnimada bulshada rayidka ah waa laga maarmaan inay abaabulan tahay oo ay meel mataqaanaa. Waxaa hadda jira waa la kala jejebiyey. Dowlad goboleed walba waxay samaysatay ururkeeda gaarka ah, ururadeeda gaarka ay samaysatay. Waxay wiiqday taas codkii guud bay horta. Waxaan xusuustaa baadiyo waan halkan inta iska raacnano, annagoo wada soconaan Boosaaso ku kulmi jirnay, kuwa Puntland iyo kuwa Somaliland iyo meesha inta ku shirna soo bixi jirnay. Hargeysaan tegi jirnay, Hargeysaan ku shiri jirnay. Adduunay ahayd mataqaanaa, oo maxaan ku rahdaa, iyadoo malaha waxaaba noo roonaaba maaragtay qabqablayaashii dagaalkaaba noo roonaan maleyna. Hoggaan si dimuqraadiya loo doortay inay hesho wey. Yani qofka markuu meesha uu tagaayo, dadka uu matalayo, dadka inay raalli ka yihiin. Markuu meesha tagana, waqtigiisa hadduu dhammaado, inuusan iska sii dhex fadhin maarata. Sorry. Dowladdan inaan dana gaara laga raadin. Qof oo kursi doona oo marka meesha la tago, waa sheekadii waad maqasheen, marka odayaasha meesha tagaan kan tusbaxa soo hilmaamaya maarata. Sheekadeeda waa taqaanaan, gadaal u noqonaya maarata. Wuxuu rabaa inuu xoogaa arrimo gaar ah kala hadlo qofkii loo tegay maarata. Inaynan taasoo kala dhicinoo muraad aan laga lahayn maaragtay, dan ah gaar aan laga lahayn. Waa soo dhammaatay. Bulshada rayidka ah beri ayay abaabul iyo cod xoog leh lahaan jirta, waa isla qiranaa. Maanta waxaa jira jawi colaadeed iyo siyaasadeed oo aan fududaynaynin inay waajibkeeda gudato. Waa dhib badan tahay meelo badan marka laga fiiriyo. Waxaa loo baahan yahay marka baraarug cusub lahaa loo baahan yahay. Haddii la waayo bulsho rayid oo micno leh, waxaa halis gelaya aayaha qaranka. Bulshada rayidka waa laga maarmaan. Dadweynaha dad mathila, dad maxaan ku dhahda soo taagan wax sheegaya, haddii la waayo aayahana khatar buu gelayaa maarata. Bulshada rayidka ah waa inay dib isu habaysaa. Waana qof kasta wax ka radaana waajib saaran weeye midaas mataqaan, sidii loo heli lahaa, looga bixi lahaa, wax kan looga bixi lahaa. Aniga waxaa ii muuqda 90kii halkaan aan joognay, qabqablayaal dagaal baa dalka xukumaye, xoog leh, qoryo haysta. In alla intii ka qaylin jirta oo wax ka sheegi jirta, 20kii sano u dambeysay ayagaa dalkan madax ka noqda. Kuwii qaylin jiray waa kuwa hadda dalka isku haysta, ama gobol ha ka soo jeedo, dowlad goboleed ha ka soo jeedo, ama dowlad dhexe ha joogo. Kuwii bannaanka joogay oo markii madaafiicda nalala dhacaayay garabkeenna taagnaa oo qaylinaya, ayagiibaa hadda is haysta. Suuragal maahan marka inaan 10 sano kale, 5 sano kaleeto iyo jijiidkaas lagu jiro, in laga baxa loo baahan yahay. Waxaana marka halka ka cad waxa weye, hadday to wasiirkan wuu tilmaamay xagga aqoonta. Aniga waxaan aaminsanahay aqoon naguma yaro. Jaamacadaheenna iyo dugsiyadeenna sare dadka ay soo saareen waa shaqo la'yihiin, bannaankay taagan yihiin. Aqoon maaha waxa nagu yar. Waxaa nagu yar dad qiyam leh baa nagu yar, dad garanaya mas-uuliyadda waxay tahay, dad ka naxaya dadkan iyo dhibta haysata. Wiilkii lagu soo koriyey, hooyadiisay kusoo korisay, Ilaahay og yahay. Wiilkii xabadda oo dhacaysa, maxaan ku rahdaa, dugsiga aadi jiray, kiibaa maanta laga bilaabo agaasimo waaxeed ilaa iyo meesha ugu sarreysa jooga. Isbeddelkii aan ka rabnayna kama muuqato. Bulshada rayidka ah Waxay u taagan tahay inay mar walba xusuusisto qofka xukunka taga in laga ilaaliyo inuu xukunka ku tagrifalo. Waa mahadsantihiin.